Sabtidii u dambeysay bishii dhammaatay ee February, kuna beegnay 28, waxay dunidu ku warheshay duulaan lagu qaaday dalka Iiraan iyo dilkii mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay, kuwaas oo ka mid yahay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Dagaalku wuxuu qarxay xilli ay wadahadallo ku jireen dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo weliba xogta tibaaxaysa inay jiray horumar laga sameeyey wadahadaladii ka dhacay Janeefa iyo Cumaan, kuwaas oo Iiraan muujisay tanaasul ay meelaha qaar ka samaysay, balse Maraykanku uu go'aansaday inuu duulaan toosa uu ku qaado Iiraan, isaga oo saaxiib iyo wadaag ka dhiganaya maamulka uu ilaaliyo ee uu hoggaanka u hayo Benjamin Netanyahu. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta Maraykanku ku riixday in dagaalka Iiraan uu galo, xogta ku qarsoon, faa'iidooyinka gaarka ee Trump uu ka dhex arkay dagaalka Bariga Dhexe, Israa'iil iyo waxay uga gol leedahay ama ugu jirto in dagaal lagu qarxiyo Bariga Dhexe, iyo weliba arrimaha aan la sheegin oo ku wajahan dagaalka haatan weli saansaantiisa iyo xabaddiisu ay ka dhacayso Bariga Dhexe.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Trump saddex arrimood ayuu ku qarinayaa dagaalka Iiraan. Sida ay falanqeeyaal badan isku raacsan yihiin, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee dagaal toosa la gala Iiraan. Afar madaxweyne oo ka horreysay dhammaantood miiska ayaa loo soo saaray, xataa Trump iyo muddaxileedkiisii hore, laakiin midna kuma dhiiran. Laga soo bilaabo dilkii Qaasim Suleymaani, Trump waxa uu si weyn u badlinayay wararka iyo macluumaadka la xiriira suurtagalnimada inuu duulaan militari ku qaado Iiraan. Waa dhaqaalayahan siyaasadda ka soo fantay dhinaca ganacsiga, mana ahayn nin looga bartay adayg iyo go'aano military. Si toosa ayuu u beegsaday hadda madaxdii dalka ugu sarreysay. Taasi gebi ahaanba uu kaga duwan yahay madaxdii Maraykanka soo maamuleysay 40kii sano eena dhaafay. Inkasta oo Washington iyo Tehraan ay col ahaayeen tan iyo markii xukunka laga tuuray boqorkii reer galbeedka taabacsanaa ee Shaah Maxamed Bahlaawi, sidoo kalena muddo dheer lagu daba joogay arrinka korinta iyo kobcinta nukleerka ee dalka Iiraan, haddana reer galbeedka uu Trump hormuud u ahaa waxay mar walba ku dadaalayeen inaan duulaan toosa lagu qaadin Iiraan, lana beegsan madaxda dalka ugu sarreysa. In la dilo madaxda dal ugu sarreysaay ma aha dhacdo sahlan, mana aha wax horay dunida looga bartay. Laakiin laga soo bilaabo sawirkii subaxnimadii Venezuela laga arkay ee lasoo qabtay Nicolas Maduro, New Yorkna la geeyey si loo maxkamadeeyo isaga iyo aafadiisa, wixii ka dambeeyey dunidu waxay u muuqataa sharcigii in meel layska dhigay, laguna xadgudbay dhammaan xeer kasta oo horey loo dejiyey markii laga soo doogay dagaalkii labaad ee adduunka. Febraayo 2022, markii taangiyada Ruushku ay ku gurguurteen ciidda Ukraine, subaxnimadaas waxaa la si raysana loo qaatay in la aaday aagga kala awood badashada ama kala xoog roonaanshaha, in dhinac kasta uu tiisa u budlinayo. Qasa wixii ka dhacayna waxay kaloo sii siinayeen dunida xuquuqda aadanaha iyo xeerarkii Janeefaba inay noqdeen kuwo laga tegey oo burburay. Imaantankii Aqalka Cad ee Donald Trumpna waxay meesha ka saartay siyaasaddii cunaqabataynta ku koobnayd ee Maraykanku ku wajihi jiray Iiraan. Sanadkii hore waxauu Trump tale ku gooyey in Maraykanku ku biiro duulaanka 12-ka maalmood socday ee Israa'iil la gashay Jamhuuriyadda Iiraan. Sidoo kale dagaalka maanta waxauu noqday kii koowaad ee Maraykanku Bariga Dhexe ku qaado tani wixii ka dambeeyey dagaalka Ciraaq 2003-dii, kaasoo dib u qaabeyn aada u xooggan ku sameeyey dalka Ciraaq iyo guud ahaanba mandiqadaasa. Dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe oo falanqayaashu sheegayaan inuu ahaa mid lama filaan ah ama kusoo boodaa, waxa uu Trump ku qariyay ama uga faa'iidaystay saddex qodob oo uu doonayo inuu si degdega u xaqiijiyay, qaarkoodna uu ku guulaystay intii uu dagaalkani socday, kuwaasoo kale ah: ka dhumashada fadeexadda Epstein. Tan iyo bilowgii sanadkan waxaa cirkaas ku shareeray xogaha argagaxale ee ka soo muuqanaya galalka fadeexadda iyo ceebta xambaarsan ee ku saabsan jasiiraddii loo tamashle tegi jiray ee uu lahaa maalqabeenka ilaa hadda lagu muransan yahay qaabkii u geeriyooday ee Jeffrey Epstein. Faylasha lasoo bandhigay oo si weyn dunida u gelgelay dadka ka soo muuqday waxaa ka mid ah madaxweynaha waqti xaadirkan ee Maraykanka Donald Trump, kaasoo xogta wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ku baahisay lagu arkay magaca iyo howlihii uu ka qaban jiray jasiirad ceebeedkan galmada ku caanbaxday ee Epstein. Arrinkan ka hor dagaalka Iiraan si weyn ayuu u qabsay saxaafadda dunida. Trump waxay ku noqotay boog iyo nabar galaafan kara xasaanadiisa madaxweynenimo, sidoo kalena saameyn ku yeelan kara doorashada soo socota ee dhammaadka ka dhacaysa gudaha dalka Maraykanka. Trump intii uu ku jiray dagaalka Iiraan waxaa meesha ka baxay hadalhayn kasta oo ku wajahan arrintii fadeexadda. Waxaa isbedelay ra'yu caalamka gudaha Maraykanka, dooduna waxa ay noqotay in hadda la aado dhinaca dagaalka. Waxaa dhimatay aragtidii ay qabeen xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo soo jeedinaya in lasoo gala joojiya Trump si wax looga weydiiyo ku lug lahaanshihiisa arrimaha fadeexadda Epstein, oo ay ku jiraan arrimo galmo, Ka ganacsiga ubadka yaryar ee jasiiradda loo geyn jiray iyo sidoo kale wax kasta oo ku wajahan qaybtii Trump uu galkan fadeexadda ku lahaa. Hadda Trump wuxuu dareemayaa inuu ka degay culays xooggan oo ku wajahan galka cabsida badan dunida ku abuuray Epstein, waxaana muuqata in muddo saxadda uu ka maqnaan doono hadalhayn iyo eedihii Trump loo soo jeedinayay. Tani waxay keeni doontaa inuu sii wato siyaasaddiisa muranka badan dhalisay ee uu ku hogaaminayo dalweynaha Maraykanka. Labo, suuq helista shidaalkii Venezuela. Horaantii bishii January, Trump wuxuu ku guuleystay inuu gacanta kusoo dhigo hogaamiyihii mayalka adkaa ee Venezuela, Nicolas Maduro. 10 sano ka badan liiska madaxda loogu raadista badan yahay ee Maraykanka ayuu ahaa. Madaxiisa 50 milyan oo dollar ayaa dul taallay. Soo qabashadii Maduro waxuu Maraykanku ka dheefay faa'iido xooggan oo dhinaca shidaalka. Xukuumadda talada Venezuela la wareegtay ayaa Trump u ogolaatay inuu qaato shidaal ka badan 50 milyan oo fuusto oo u dhigma balaayiin dollarka Maraykanka. Trump xisaab ahaan waxa uu muuqata inaanu suuq u heli karin shidaalka uu ka boobay Venezuela haddii unu xasarad ka abuurin mandiqada Bariga Dhexe, shidaalkeedana uusan meesha ka saarin, taas oo uu hadda ku guulaystay, maadaama dagaalka Bariga Dhexe uu keenay in la waayo shidaalkii tirabeelka ee Khaliijka, loona baahday shidaalka Maraykanka oo dabcan ah kii uu ka helay dalka haysta kaydka shidaal ee adduunka ugu weyn ee Venezuela. Tani waa qodob labaad oo Trump ku kalifay inuu wakhtigan qaado dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, isagoo ilaa hadda ku adkaysanaya inuu dagaalkan uu sii dhaqaajinayo, taas oo muujinaysa inaanu gaarin hadafkii iyo ujeeddadii uu dirirtan u galay. Saddex, iibinta hubka ee suuqyada Carabta iyo gelista heshiisya cusubba. Dagaalka Bariga Dhexe waxuu saameyn ku yeeshay dalal aan haysan ama aan hayn sida Israa'iil iyo hubkeedoo kale, Iiraan iyo Maraykanka oo iyagu ahaa kuwii lahayn jiddaha koowaad ee colaadda hanta mandiqada ka aloosan. Dagaalku wuxuu gaaray Khaliijka Carabta oo la kulmay weerar ka badan intii ay la kulmeen Israa'iil iyo Maraykanka. Trump duqeymaha ay Israa'iil ku haysa dalalka Carabta waxa uga dhex muuqda fursad aad u weyn oo uu ku samayn karo kuna xaabsan karo trillion dollars oo hadda ku jira khasnadaha dowladaha shidaalka qaniga ku ah ee Khaliijka. Taa wuxuu ka samayn doonaa nidaamyo difaacadeed oo ay u baahan yihiin dalalkan oo isaga caabin kula jira gantaalaha guuxooda ka roora iyo diyaaradaha aan duuliyahaneyn isqarxiya ee Teheraan ka imaanaya. Dagaalku markuu dhammaado kadib, dalalkan waxay u baahan doonaan nidaamyo difaac oo cusub iyo hub kale oo ay isku ilaaliyaan haddii mar kale colaad cagaha gobolku la galo. Waana qodobka uu Trump dareensan yahay, sababna oo duulaanka hadda uu ku qaaday dalka Iiraan. Sanadkii 2003dii markii lagu duulay Ciraaq, Sacuudiga waxaa kusoo dhacay gantaale ka imaanaya dhinaca Saddam Xuseen. Taasi waxay Jiddo iyo Riyaad ku riixday inay iibsadaan hub balaayiin dollara oo Maraykanka warshadihiisu ay soo saaraan. Trump halkan waxaa uga muuqata fursad dhaqaale oo mar kale shirkadihiisa dhinaca difaaca ee Maraykanku ay ku hodmi karaan. Xogaha qaar ayaaba tilmaamaya in Iiraan keligeed aynan geysan duqeymaha sida roobka ugu soconayay dalalka Khaliijka, balse ay jireen gacmo kale oo hawshan qayb ka ahaa, taasoo loo qaadan karo Israa'iil iyo Maraykanka oo uu arka fursad lagu kala goyn karo Iiraan iyo dalalka Carabta, laguna samayn karo dhaqaale buuran oo dhinaca hubka laga helo. Guud ahaan saddexdan qodob waa arrimo uu Trump u qaaday dagaalka Iiraan, waana kuwa uu ka dhex arko faa'iido dhaqaale, sidoo kale uu ku badbaadiyey sumcaddiisa shakhsiyeed oo wajahaysay maalmo aad u adag oo kaga imaanaya fadeexadda aadka u xooggan Epstein, taasoo galaafatay xilalka dad ay ka mid yihiin maamulihii DP World, safiirkii Ingiriiska u qaabilsanaa Maraykanka iyo wiilka ay dhashay haweenaydii boqortooyada ka ahaan jirtay United Kingdom ama boqortooyada Britain. Waxaana muuqata Trump hadda inuu helay dheef xoog leh, uuna sugayo inuu sidoo kale warshadiisa difaaca uu balaayiin dollar uga keeno dalalka Carabta. Laakiin mid aan shaki lahayn waxa ay tahay dagaalka saamaynta uga soo laabatay ee dhinaca siyaasaddu inay ka xoog badan tahay wax kasta oo kale. Doorashada loo madlan yahay ee Maraykanka sanadkan ka dhacaysa ayaana ah midda saamaynta ugu culus ku yeelan doonta xisbigiisa oo ilaa hadda si weyn uga soo kaban la tallaabooyinka aan lahayn golaha salka adag ee Trump uu ku dhaqaaqayay tan iyo imaanshihiisa xukunka Aqalka Cad, markaas oo uu qaaday go'aano deg deg badan, dhammaantoodna laablakac loo arkayey, Maraykankana uu ku muujiyey inuusan ahayn xaliif iyo saaxiib la isku hadlayn karo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.